Markaan warka koobo, waa kuturkuteen iyo war aan sal lahayn oo inuu qabtana aysan suuragal ahayn.
Waa mahadsantaa sheekh. Dadka ku eedeeya qaar ka mid ah waxay leeyihiin oo arrintaa wax kaa saaraya, waxay daliilsanayaan tagfiirintaadii aad tagfiirisay wadaadada ictisaamka ama jamaacada ictisaamka, oo waxay leeyihiin Sheekh Cabdulqaadir waxaa loo dilay maadaama aad tagfiirisay adigu ictisaam, isaguna xubin ka mida ahaa, tagfiirintaadiiba isagana lagu dilay ama daliil looga dhigtay. Maxaad ka leedahay iyada?
Waa su-aal muhiim ah ama munaasab ah, dadka qaarkoodna ay ku khaldami karaan. Run ahaantii way jirtaa in jamaacada Ictisaam ka jamaaca ahaan ama ka daa'if ahaan aan xukumay, xukumkaasoo quyuudiisii iyo shuruuddiisii watay, muxaadaradii ka dhacday Daarulxadiid Kisigis waabay ku taalay taqriiban sanad ka hor wax ku dhow ama sanad gudihii ah. Marka taasi xukumku wuu jiraa. Haddii marka daa'ifo la xukumay, ama xukunka ha khaldanaado ama ha saxsanaadee, daa'ifadii nin ka mid ah la dilo, kadibna dilkaasi ay xaq tahay in la saaro wadaadkii fatwoodee kooxda takfiiriyey ay xaq tahay, waxaan odhan lahaa markuu xukunkaas soo qabto Ictisaam laftirkooda, anigu xukunka waan qaadan karaa oo inaan qaayibo waa suuragal. Waxaad og tahay ama la socotaa Cabdirasaaq in 92-dii laga bilaabo ilaa 2009-kii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool ama Ogaadenya la gumaadahayey oo la laynayey, oo jamacadda Ictisaam ay laynaysay, dhiigooda la banaynayey, culimo la laayey, macalimiin weliba reer Qoraxeeya la laayey baad og tahay, la socotaa. Anoo ujeeda dadkii Soomaaliyeed ama Ogaadenya degayey ee nidaamka Etoobiya iyo ismaamul hoosaadka Soomaaliyeed la shaqaynayey, waagaa waa lagu jihaadi jiray oo waa la layn jiray. Culimada Ictisaam ee hadda joogta ee xataa Nairobi kula jooga qaybo ka mid ah iyo kuwa Soomaaliya jooga ayaa fatwoonaya dadkaa layntoodu inay jihaad tahay xaqna tahay. Culimadii sidaa lagu laayay hadday Ictisaam maanta ogolaa iyagu inay laayeen, iyo bulshadii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday Ogaadeen iyo hadday Ictisaam maanta qaayibaan oo ay qaataan ayagu inay laayeen oo dhiiggaasi xaali xumeen ka baxshaan, magya mawlaxana ka ogolaadaan, qisaasna usoo diyaar garoobaan, anna waan qaadanaya xukumka ah Sheekh Cabdiqaadir adaa dilay. Sidoo kale waxaad og tahay 2007-dii jamacada Ictisaam oo weliba ra'iiskan Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu kow ka yahay ayaa waxay fatwoodeen ummaddii Soomaaliyeed ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdiisa la socotay ee culimo lahayd, ee caamo lahayd, ee dhalinyaro lahayd, ee aqoon-yahan lahayd in la laayo oy gaala yihiin oo murtadiin yihiin, dhiigoodana saasaa lagu banaystay. Ictisaam hadday hadda ogolaadaan dadkii Cabdullaahi Yuusuf la socdee Soomaaliyada ahaa ee cayn walbaba lahaa ee la laayey in fatwadooda lagu laayey oo dhiigoodii maanta qaadaan, anna waan qaadayaa ninka Ictisaam ee la dilo in aan lu kuleehay. 2008-dii sidoo kale waxay fatwoodeen in murtadiin ay yihiin, dhiigooda inuu bannaan yahay, meel walbana lagu layn karo nin walbo la jaan qaada dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa tii dambe dowladdii ay ka burburaysay. Waxaa intaa dheer markii la doortay Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii ood ogtahay la socota, waxaa la fatwooday inay tahay dowladda Shariifku xukuuma murtadoo kaafira ah. Culubaa ku jiray, dakaatiraa ku jiray, isaga Shariifa nin sheekoo caalima Soomaaliya u arkaysay, dakaatiro fara badan iyo aqoon-yahan fara badan ayaa Shariifka xukuumaddiisa iyo dowladdiisa lagu laayay. Nairobi bay Ictisaam ka fatwoodeen in dhiiggoodu bannaan yahay, inay murtadiin yihiin, in acyaantoodu xataa qaybo ka mida ay gaala yihiin, afraadda qaarkood mooye. Waxaan oga jeeda hadalka markaan soo ururiyo, haddii ay tahay daa'ifo iyo jamaaco xukm laga qaatay uu ka dhalanayo, fardi walba oo daa'ifadaa kamidoo la dilo dembigeeda waxaa qaaday ninkii daa'ifada takfiiriya. Hadday midaasi laazimayso, intaysan xasaan laazimin, hawshaa waxay laazimaysaa Ictisaam, Itixaad, duqayda dal iyo dibadba joogay hadda dhawaaqa ama qaylya ama hawshaasi hadda kicinaya, boodhka kicinaya. Horta ummadda Soomaaliyeed ha u cudurdaarteen, dhiiggaasoo dhan ha soo ictiraafeen. Kadib ayaa waxaa la ogaanayaa oo la baadhayaa Sheekh Cabdiqaadir ruuxa dilay ma wadaad ba? Wadaad hadduu yahay ma kooxdii Xasaan uu taageersanaa ama lagu tuhmi jirayba? Marka la ogaado kadib lug intee la-eg buu ku leeyahay, baaritaan khaasa ayay yeelan. Marka Ogaadan yaha 20 sana la gumaadayay, dowladda Cabdullahi Yuusuf baa la gumaadayay, dadka la socday lana safirinayay, tii Shariifka ummadda la socotay caalim iyo cirooba lahayd iyo caamayba baa la laynayay, intaana wadaadaa fatwoonayay.
Ma aanan maqli jirin intay hawshaa dhacaysay, mana jirin, aduguna maadan maqal. Saxaafaduna hadda ma sheegto in la yidhahdo Ictisaam ayaa dhiiggaa baneeyey ama loo qabsado ama hadda hawl taagan oo la abaabulaya hadda ma hayno. Ma garan kara marka tafsiirkeedana ima caddo. Hadda waxaa loo curiyey wadaad Ictisaam oo la dilay, Xasaan baa dilay, ayadoon lalahayn ummaddii kumaankumkayda la gumaaday ee fatwada lagu gumaaday iyo wax lamida Ictisaam baa lay hadda aysan miiska saarayn. Tan waxa miiska loo soo saaray danaha ka dambaysa ama hawshaa waxa ka dambeeya ma garan karo, waa ka baxay.
Waa mahadsantaha. Su-aal kaloo meesha imaanaysa waxa weeye, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee kolley intaan ognahay qabtay in waddanka federaal qaato. Adigana waxaa la sheegaa inaad tidhaahda wax alla wixii federaal maalin laga maqlo qoorta loo dheeray. Marka ma suurtagal baa iyada lafteeda dadka kugu eedeynayo leh Sheekh Cabdulqaadir lafteeda waxaa lagu dilay ifta kaloo ah oo dhinac kale marka laga fiirsho haddii ictisaam ba uu ka fakado waxaa lagu dilay iftaadigaagii kaloo ahaa qofkii federaalka taageersan qoorta laga jaro?
Waa su-aal laftirkeedu meesha ku jirta. Run ahaantiina tii hore unbay daba taagan tahay oo su-aashaa meeshay martay tanna maraysaa. Ruuxu wuxuu yidhi inuu inkarana waa foolxumo. Hadal waayeel ka dhacay baa le waa geed qolob ka dhacday. Fikirkaasi 10kii sane u dambaysayba waan qabay, midnimada ummadda Soomaaliyeed kow marka koobaad in la taageero oo la cusleeyo lana dhuujiyo midnimada ummadda muslimiinta ah. Taa hadday suuro geli weydo qoyskii yaraa ee Soomaaliyeed midnimadiisii in lagu dadaalana waa ra'yi aan qabo oon gaadhsiiyo mararka qaarkood haddii xal kale la waayo dadka qaybinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed ee qoyska ah ee halka qareen iyo halka bas uu qaado, ninka qaybinaya xal kale loo waayo inuu dil muto. In badan baan ka hadlay, 10ka sane u dambaysana waan ka hadlayay. Wax hadda cusubna ma aha. Wax qadiyadda hadda Sheekh Cabdiqaadir lagu xidhi karana waa arrin hore soo horreysay oo aan ka soo hadlay 10ka sane u dambaysaba aan hawshaasi ku hawlanaa. Mana dayn doono tansaan filaya haddaan dhib kala imanin inaan fikirka ka tanaasulayo. Waa shay asal diineed, waa daruuro sharci ah, waa mustaqbal ummadeed, waa wadajirkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka iyo hawiyadda iyo istiraatiijiyada ummadda ku xidhan qadiyadda. Marka wax hadda la diidi karana ma aha, waa arrin sharci ah. Marka in Sheekh Cabdiqaadir ay dhici karto in qadiyaddan loo dilay anugu ma filahayo inay sal leedahay. Waa horta lasoo xaqiijiyo in sheekhu taageersanaa ummadda Soomaaliya in la qaybiyo, la kala gooyo, ninka dilayna oo u dilay sababkaas oon sabab kale uusan jirin in la xaqiijiyo u baahan tahay. Fikirka anugu waan qabay, ummad badan baana qabta oo siyaasiyiin leh oo mu'arikhiin leh oo saxafiyiin leh oo culimo leh. Marka fikirkii horeen qabay ee takfiirkoodahababa ka hooseeya oo ka munaasabsan in wax lagu xidho, haddii wax lagu xidhayo midkan ku xidhan ummadda lama qaybin karo. Ninka caalimkana suuragal maan uu ka qayb qaato wax qaybin ummadda u keenaya. Marka waa tuhmo aan sal lahayn, daddana khaasalana ay ka dambeeyaan aniga la ahaanshahayga, sidaasay ila tahay.
Su-aasha igu dambaysa, Sheekh Xasan, dad ayaa kugu eedeeya inaad adigu tahay shiikha Al-Shabaab. Muxuu yahay xiriirka horta adiga Al-Shabaab idinka dhexeeya?
Waa su-aal iyaduna munaasab ah. Xaggan aan filayay inaad soo tuuri doonto, kuwa ka fogaaba baad keentay. Marka hore waxaan islaam muxuu agmamarayaa ma Shabaab baa tahay buu yidhaahdo, laakiin waa Ilaahay maadii haddaad maanta i weydiisay si toos ah su-aashaasi. Markaan u daga ka jawaabkeedu, aniga Shabaab xidhiidh hadda ururnimo ama xubinnimo Soomaaliya oo dhan inuusan naga dhaxayni waa og tahay, aduguna inta og baad ka mid tahay. Laakiin waxa laygu eedeeyo waa inaan la tacaatufo ama aan difaaco wixii aragti diineeda ee markaan ii muuqda. Taana run ahaantii way jirtaa, maqal iyo muuqaal iyo qoraal iyo wixaan awoodana waa ku taageeraa waana ku difaacaa, waana waxaan isleeyahay waa waajib diineed ay ummadoo dhanba ay ku leeyihiin. Xidhiidhka idinka dhexeeya muxuu yahay haddii loo degana? Xidhiidh laba muslimiina ka dhexeeyo waa xidhiidhka iyagu, laba muslimiina oo dal kala fog kala joogta, isku aragtina aan masaa'ilka badankood xidhiidhkii ka dhaxayn lahaa unbaa naga dhexeeya. Xidhiidh hoose oo ururnimo ah ama xidhiidh hoose ah ama wax utuurid ah ama wax ugeyn ah ama ciidan udirida ama dhaqaalasiin ana haddee inuusan jirin adna waa og tahay, Soomaalidoo dhanna waa ka warqabtaa. Kuwii gaalada ahaa ee dhowrka hor xidhay hawsha igu eedeeyeyna caddaymo waa u waayeen. Waxa laygu eedeeyo waxaa weeye mabaadi ahaan iyo ka fikir ahaan baad u difaacdaa, taasna waa arrin meesha taalla. Ururkuu ka tirsan yahay inaanan Soomaaliya tegin waa la ogyahay, ayagoo inaysan ii imaanin waa la ogyahay, inaan xidhiidh toosa naga dhexaynin oo ama telefoonna ama hawlo kale waa laga warqabaa. Hawshu waxaa weye duruustaada, cashiradaada Maqaaladaad qorto ayaad nimanka ku difaacdaa. Idan xiriirka naga dhexeeya waa laba ruux oo kooxood oo muslimiina ama laba ruux oo muslimiina oo isku aragti ah masaa'il fara badan, wixii ka dhaxayn lahaa ama tacaatufa ama isjacayla ama isdifaaca naga dhexeeya, waana arrin ninka ugu eedeeyaba uu ku gar leeyahay. Xiriirka Shabaab naga dhexeeya waa inta. Intaanan su-aasha ka bixin, arrintaas arrin ay xusuustay baan jeclaan lahaa inaan ku dareensiiyo. Waxaa weeye, in badan waxaa la celceliyaa hadda Xasaan wuxuu baneeyey dhiiggii Ictisaam, wuxuu baneeyey jamaaca iyo daa'if uu baneeyey. Waxaan aad oola yaabay warbaahintu qaabka ay u tanaawushay qadiyadan iyo cadaalad darrada iyo garsoor darrada ka muuqanaya qaabka qadiyadda looga hadlay. Waxaan islahaa wariyaha ama saxafiyiinta qaybo kamida ama bulshada soo xidhiirsa qaybo kamida unbaa soo tuuri doonta arrin aan gocanaya in la tilmaamo. Aniga waxaa lagu eedanaya inaan daa'ifiya koox aan ka hadlay ama aan tagfiriy oo layga horreeyey oo hawsha ay ahaayeen duqaydii iyo aabbayaasha jidkaan noo maray ee Ictisaam ahayn, saan horaanba kuu soo caddeeyey ama soo sharxay. Waxaan jeclaystay dadka qaarkood inay yidhaahdaan Xasaan si shaksiyan ayaa dhiiggiisa loo baneeyey oo waxaa baneeyey Ictisaam in la yidhahdo hawshaa lasoo tuuro. Waan jeclaa, laakiin ma imanin. Waxayna kutusaysaa cadaalad darrada ka jirta. Taa waxaan u leeyahay, waa dhoweyd Nairobi muxaadaro ka baxday ayaa wadaadkii jeedinaya wuxuu yidhi, oo Ictisaam ka mid ah, urur ahaan ku aragti ah, waa dhici karta inuusan xisbi ka ahayn, laakiin wixii isku aragtiba urur bay isla yihiin. Wuxuu yidhi hebel haddii la yidhahdo waa takfiir ama waa khawaarij ama waa khaarija, macnaheedu waxaa weeye dhiiggiisaa bannaan oo waa la dili karaa, weliba gaala loo soo raaci karaa. Wadaadkii laftirkiisii 24 nin oo kale ama wadaada kale oo Ictisaam ah uu ka tirsan yahay yaa bayaan waxay soo saareen 2 usbuuc kadib ama bil kadib, waxay soo saareen ayagoo leh Xasaan waa takfiir waana khaariji, ummadda in laga qabtana waa waajib. Horaanna waxaa lasoo yidhi ruuxa la yidhaahdo waa takfiir ama waa khaariji, macnaheedu waxaa weeye dhiiggiisaa bannaan, gaalba xataa lagu dili karaa, loo soo raaci karaa. Taa macnaheedu waxaa weeye Xasaan si shaksiyan ayaa dhiiggiisa loo baneeyey. Wadaad ayaga ka mid ah ee South Africasna wuxuu ka yidhi Xasaan waa cadow saa'ila, in lasi qabtana ay waajib tahay, waa nin Ictisaamka ka mid ah. Weerarka marka shaksiga aniga dhiiggayga lagu baneeyey wax tacliiqiye ama soo qaaday ma arag. Taana waxay kutusaysaa in dana khaasa xataa saxaafaadku qaarkood ay mararka qaarkood u shaqeeyaan, walow calaa aqali taqdiir ba ninka meeshaa maamula fikirkiisa lagu shaqaynayo. Anuu moodaya in badan oo kamid a saxaafaddu inay madax bannaan tahay ama ay si muxaayida u shaqayso. Waxaan kaloo raacin lahaa oo iyadna munaasaba in la tilmaamo, ilaa yowmina hada anuu ma arag ururka Xarakada Shabaab Mujaahidiin meel ay Ictisaam dhiigooda ku banneeyeen ama ay ku takfiiriyeen ama ay amreen in la dilo ama lala dagaalamo oo la laayo, baan ujeedaa dagaal layn ah. Laakiin 5-tii sane u dambaysa waxaa socotay in Ictisaam ay leeyihiin shabaabka hala laayo, halala dagaalamo, gaal iyo islaamba ha loo kaalmaysto, khawaarij weeye, takfiir weeye. Hawshaana waxay aad hadda usoo baxday maalmihii hadda u dambeeyey ee dilka sheekhu dhacay. Marka shaksiyana dhiiggayga u baneeyeen, urur ahaanna Shabaab bay gaal iyo islaamba in lagu laayo oo dhiiggooda la baneeyo ay fatwoodeen. Marka dheeshu ama kubaddu ama nabarku xaggoodu jiraay inaad si toos loola xisaabtamo oo su-aalaha annagana weydiinaysaan kuwa ka daran aad weydiisaan, le way naga daran yihiin, baan u arkaa inay munaasab tahay. Intaasna inaan u idaafeeyo hadalkaadi waan jeclaystay, waadna mahadsan.
Hadal baa igu celisay marka intaana ka bixin.
Shukran.
Waxaa tiri waagi hore dadka waa loo iftoon jiray in la laayo oo Ogaadeen yaa dad lagu soo laayay Soomaaliya 30 jeer la gaalaysiiyey.
Ururada jamaacaad.
Ururada jamaacaad. Waagaas adinku ma isla socoteen? Goormaa kala beerteen horta? Qaarkiina ku haray in wax la laayo, qaarna ka baxay.
Waa su-aal meesha ku jirto munaasaba, dad badanna ay isweydiin karaan. Waa hawl jirta. Waagaa iyadaa waan wada soconay, meeshii waagaa aanu ku wada soconay igaga tageen oo anu hadda jooga. Jidkaasaanu wada haynay, wada soconnay, isku mid baanu ahayn. Fikirkii asaga ahaa bay ka leexdeen, annagay nagaga tageen, anigii intana lamidka ah ee shabaabka iyo ragga lamidka ah. Mar hadday nagaga tageen, waxaa munaasaba oo marka meesha ku jirta inay cudurdaartaan, ummadda Soomaaliyeedna u cudurdaartaan si geesinimo leh oo dhiirinimo ay ku jirto iyo dhiiranaan ku jirto, khaladkooda inay ictiraafaan, wixii ay ka toobad keenaan caddeeyaan. Mar horena ay khaldanaayeen, kadibna dhiiggii iyo hantidii burburtay iyo majara habaabintii iyo ummaddii lagu halgamay la riiqay, xaalka iyo xumaynteedii dhiiggeeda loo diyaargobay, qisaasteedii, hawlaha markay dhammeeyaan ayaga iyo marka islaaxa iyo jadiidiyadana isku lugduubaanoo isku mid noqdaan, marka ay meel uga soo wada jeestadaan la dagaalanka aniga iyo intay lamidka igu fikirka ah. Saasaa munaasaban u arkaa kolley.